Walaalmayow, widaysamow, wakiil suubanow, wasiir Ilyaasow, warfaafinta abowshe, walkiin baahanahay hadhawaaw, ayagoo dhahayaa la arkay marka.
Heesta ee Walaalmayow qaabkay ku timid iyo cidda in la sameeyo ka dambeysay, heestaas bal nooga.
Aadaad u mahadsan tahay. Walaalmayow, widaysamow, wakiil suubanow, wasiir Ilyaasow, warfaafinta abowshe, walkiin baahanaay hadhawaaw. Saakadana igu dambeysay dad oo aniga aanan aqoonin oo Muqdisho joogo, family ay soo waceen, caruurtii dhan aa wada qaadaysa heestii.
Aad iyo aad.
Hadiidaa gadoonsiya xataa farxadda ani inta iga badatay waxaan dhahay caruurtii ha laga farxiyo. Marka waxay ku tusinaysaa heestaas inay saameyn ay yeelatay, annagaba aniga aanan moodeynin maar ama aanan u malaysanaynin oo baraha bulshada saameyn ay ugu yeelatay heestaasna. Qof intaan u yeeray niyow heestan ii samey ma dhihin. Abwaan Shinga ayaa sameeyey, nin la yidhaahdo abwaanada ugu waaweyn uu ka mid yahay ee maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed. Abwaan Shinga aad u mahadsan yahay. Waxyaalo badan uu sameeyey, gabayo badan iyo heeso badan ayuu tiriyey. Heestan waxaa ka horeysay markii agaasima ani aan ahaa oo agaasimaagay noolow noolow, agaasimaagay noolow la dhahaayo, oo maaragtay naftuun haa naftuun meeli inronga rahase nuur ilaahay sheeniya etaa noolow agaasimaagay noolow langnagaylo rogo kiing noolayaane naadada an dheegaana maag ininka noogtoy. Marka macnaha qof nagayla joogo hadalkaaga uusan maqlaynin, uusan ku noolaynaynin, waxba ha ku daalin.
Aad iyo aad.
Marka taasaa ka horeysay. Kadib markii laga soo gudbay, abwaanka markasta guriga ayuu joogaa, wuu ii imaadaa. Ninka abwaanka ah indhaha wuu fiiriyaa iyo gacantaada wuu fiiriyaa iyo la fadhiisigaaga adig aad la fadhiisatay ayuu fiiriyaa. Kadib waxaa Haa, qaabkaagu sawirana.
Qaabkaagu sawiranaya.
Wuxuu sameeyey anigoo aanan ogeyn ayuu heestan uu sameeyey Walaalmayow. Markii wasiir liiga dhigay heestii uu sameeyey, waxaa liigu dhahay marka hees ayaa lagu sameeyey, abwaanshiingaa sameeyey, wuuna soo wadaa. Ani shaqadeyda howsheedaan iska watay. Waxaa dhacday kooxdana waaba janaawkay waaye, dhalinyarta yaryaraa adiga aad aragtay. Kooxdii heestii la xifdisiiyey, Ustaad Subxaaye Muumin ayaa tumay muusikadana, waxaa la xameeyey Ustaad Khaliifa. Heestii oo waxaan arkay oo bahashii oo la kala tuuray oo maaragtay oo warshadda ay soo saartay. Markii warshadda soo saartayna, dhalinyarta waxay sameeyeen marka astaan uga dhigeen meelaha xafladaha ka dhacayo ama shirarka ka dhacayo, way joogaan ayaga. Markii aniga khudba aan ku qoranayo ama la ii yeero camal, astaan camal ay ka dhigeen, heestay shidaayaan bahashiya. Marka waxaa la arkay oo hawada iska qabsatay: walaalmayow, widaysamow, wakiil suubanow, wasiir Ilyaasow, warfaafinta abowshe, walkiin baahanahay hadhawaaw, ayagoo dhahayaa la arkay. Marka bahashii marka saasay ku kacday, saasaana lagu alifay.